Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta oo bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa khilaafka culus ee haatan ka dhex qarxay Farmaajo iyo Roble? Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya shirka doorashooyinka ee lagu wado inuu ka furmo Muqdisho iyo midowda musharaxiinta uu taageero degdega u muujiyey ra'iisul wasaare Roble. Maraykanka oo soo saaray dalab culus oo la xiriira doorashada Soomaaliya. Xaalad cusub oo ku soo korortay dagaalka Boosaaso iyo Faroole oo shaaciyey cidda sii hurisay dagaalka magaaladaasi ka dhacay. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda oo wada qorshe isbeddel loogu sameynaya diblomaasiyiinta safaaradaha dalka. Iyo maxay tahay arrinta uu Maraykanka su'aasha ka keenay ee ku saabsan colaadda Itoobiya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa soo shaacbaxay wax ka yar 2 bilood un kadib markii ay ka heshiiyeen khilaafkii hore. Khilaafka haatan kasoo dhex cusboonaaday labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ayaa ka dhashay sida guddiga xalinta khilaafaadka uu toddobaadkii hore kaga falceliyey murankii hareeyey kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 67 oo bishii Nofembar uu ku soo baxay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Guddiga xalinta ayaa 15-kii bishan war-saxaafadeed waxay ku sheegeen in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada, taasoo aanay dadku ku qancin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saluug ka muujiyey qaabka ay guddigu u maareeyeen tabashada laga keenay kursigaasi ayaa 3 cishe kadib go'aankii guddiga waxa uu xilka ka qaaday toddoba ka mid a xubnaha guddigaasi oo ku xirnaa Villa Soomaaliya. Rooble ayaa xubnahaasi ku eedeeyey inay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo ayna ku milmeen siyaasadda. Rooble ayaana bayaan kusoo magacaabay xubnihii bedeli lahaa kuwa uu ceyriyey. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aanay jeclaysan sida loola dhaqmay xubnihii xilka laga qaaday oo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ay xoog kaga saareen xarunta guddiga xalinta khilaafaadka. Tani waxay ka dambeysay markii xubnahaasi ay ka hor yimaadeen xilka qaadistaasi. Sababta Villa Soomaaliya ay kaga dagaalamayso ceyrinta xubnaha guddiga ayaa la sheegay inay tahay in ay rumaysan tahay in xubnaha cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wado xildhibaannimo, sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulane. Xogtan hel ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka caraysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sida ay doonayeen oo ay ku soo baxayaan xubno badan oon tabacsanayn. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha ootashiga qaran ee uu ku baaqay Rooble lagu burburin doono labada deegaan doorasho, taasoo doorashada gobolka Gedo u gacangelin karto Axmed Madoobe. Dhanka kalena, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay shirka doorashooyinka ee lagu wado inuu ka furmo Muqdisho, iyadoo midowda musharaxiinta ay taageero degdeg ah u muujiyeen ra'iisul wasaare Rooble. Faahfaahinta warkaasi iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan shirka doorashooyinka ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Midooda musharaxiintana waxa ay taageero degdega u muujiyeen ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa uga warbixiyey shirka uu dhowaan iclaamiyey ee 27-ka Disembar ka furmaya magaalada Muqdisho, kaas oo ay iskugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uu sheegay golaha in madaxda dowlad goboleedyada uu gaarsiiyey qarashaadkii safarkooda iyo weliba diyaaradihii soo qaadi lahaa in la diyaariyey si wakhtiga uu iclaamiyey uu u furmo shirkaasi. Shirka golaha wadatashiga ayaa looga wada hadlayaa arrimaha doorashooyinka, Gaar ahaan mida golaha shacabka oo ay qaadaceen mucaaradka kadib markii ay sheegeen in doorashadaasi laga leexiyey hanaankii daafurnaanta ahaa ee lagu heshiiyey. Shirka 27-ka Disembar oo muhiim u ah xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa dib u sixid loogu sameynaya qaladaadka ka jira doorashooyinka golaha shacabka oo la sheegay in kuraasta qaarkood loo boobay shakhsiyaad gaara. Sidoo kale shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa looga hadlay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo kuwa gurmadka abaaraha, waxaana diirada lagu saaray arrimaha amniga dalka xili uu dalku ku jiro xaalad kala guur ah iyo doorashooyinka ee hareeyeen madmadow badan oo dalka qarka u saaray xaalad hubanti la-aana. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal deg deg ah oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Qoraalkaasi oo ahaa mid kooban ayaa lagu taageeray sixitaanka uu Rooble ku wado doorashooyinka iyo shirka uu iskugu yeeray Muqdisho golaha wadatashiga qaranka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo dhoweynayaa shirka madasha wadatashiga qaranka ee 27-ka Disembar 2021-ka oo uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalka uu ra-iisul wasaaraha ugu jiro sixitaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Midooda Musharaxiinta. Golaha ayaa rajo ka muujiyey in si wadajira looga gudbo caqabadaha ku horgudban in dalkan ay ka qabsoonto doorasho hufan iyo daafurnaan leh, taas oo lagu qanco natiijadeeda. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira doorashada Soomaaliya. Dowlada Mareykanka ayaa dalbatay in la saxo qalalaadka ka jira doorashooyinka Soomaaliya xili la rumaysan yahay in boob lagu sameynayo kuraasta golaha shacabka. Qoraal kooban oo Twitter ka soo dhigtay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey kulanka golaha wadatashiga qaranka ee 27-ka bishan ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu yahay in looga hadlo muranka hareeya hanaanka doorashada. Waxaan soo dhoweyneynaa qorshaha lagu qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaranka ee diiradda lagu saarayo horumarinta iyo dadejinta hanaanka doorashada. Waxaan ka rajeyneynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay saxaan qaladaadka la arkay si loo xaqiijiyay natiijooyinka doorashadu ay helaan taageerida iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday mid kasoo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhoweeyay shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ee golaha wadatashiga qaranka, laguna dalbaday daafurnaanta doorashada oo ay weli cabasho ka muujinayaan mucaaradka iyo xubnaha xildoonka ah. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah u yeelanayaan golaha wadatashiga qaranka oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaana mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daafurnaanta buuxda ee dhammaan ee hababkaasi la xiriira, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wakiilada beesha caalamka. Waxaa weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku saleysan ixtiraamida heshiisyadii 17-kii Setembar 2020 iyo 27-kii May 2021-ka. Waxaana madaxda Soomaalida ugu baaqeynaya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri warkaas. Mareykanka iyo beesha caalamka ayaana marar badan lagu eedeeyay inay fiirsanayaan boobka iyo musuqa hareeya doorashada Soomaaliya, iyadoo ujeedadooduna tahay uun in si deg dega loo dhammeeyo doorashada si loogu xalaaleysto malaayiin doolar oo loogu talagalay. Geesta kalena, xaalad cusub ayaa kusoo korortay magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, Faroole waxa uu shaaciyey ciidda sii hurisay dagaalka Boosaaso. Wararka aanu ka helayno magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyay ee ka taagneed xiisad dagaal oo u dhexeysay ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ayaa sheegaya in la furay qaar ka mid a aagagii lagu dagaalamay. Ciidamadii isku horfadhiyay magaalada Boosaaso ayaa la kala qaaday, waxaana la furay qaar ka mid ah aagagii maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay, iyadoo meelaha qaarna ee magaalada uu dib u furmay isku socodkii. Dadweynaha qaarkood ayaa la arkayay ayagoo tegaya xarunta BSF iyo goobihii lagu dagaalamay oo isku socodkooda dib loo furay, waxaana muuqata in dib ka dhaqan gashay xabad joojintii lagu baaqay. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay Boosaaso uu mid walba dhankiisa uu baaritaan ku sameynayo gaadiidka dadweynaha kadib markii ay dib u furmeen isku socodka qeyba kamid a magaalada. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli bulshada reer Boosaaso uu waagu ugu baryay sawaxanka rasaas dhaceysay iyo hubka culus maalin ka hor, kadib markii habeen hore saqdii dhexe uu bilowday dagaal aada u culus oo uu dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano.
Dagaalkaasi ayaa waxa uu si iskiisa u istaagay 7dii subaxnimo ee shalay. Xaaladda ayaana ilaa iyo haatan ah mid degan. Labada dhinac ee isku haya gudaha magaalada Boosaaso oo dhowr jeer eedeemo isku jeediyey ayaa hadda u muuqdaan in ay si isku mid a u qaateen baaqii xabad joojinta, kadib maalmo dagaal xoogan oo khasaaro badan geystay uu ku dhexmaray gudaha magaalada. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso, taas oo u dhexeysay ciidamada BSF iyo Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ay qeyb ka yihiin colaada Boosaaso, islamarkaasna ay sii hurinayaan kadib qoraalkii ay kasoo saareen dagaalka. Isimadii qoraalka soo saaray iyagaa wax sii fogeeyey, ma aysan qaadan doorkii ay lahaayeen. Waxaad moodaa inay isku qasan yihiin doorka ay leeyihiin isimada iyo doorka dowladda, ayuu yiri Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay qaabka ay isimada u wajaheen xiisada dagaal ee ka dhex xaloosan saraakiisha ciidamada BSF iyo maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni. Faroole ayaana si adag uga soo horjeestay in isimada ay door ku yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka, maadaama uu ku dooday in doorkooda uu yahay oo keliya in ay sulux wax ku xaliyaan. Isimada Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaana bayaan ka soo saartay xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi. Waxa ay ku baaqeen in xabadda la joojiyo si shuruud la-aan ah, isla markaasna loo turo shacabka. Inkastoo uu Faroole si cad u sheegay waxa ay xiisada dagaal ku huriyeen isimada, haddana waxa uu si weyn u dhaliilay qaabka ay u wajaheen xiisadaasi oo iyadu ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimiya hay-adda BSF. Hadalkan ayaana imaanaya xilli ay baaq nabadeed soo jeediyeen siyaasiyiin uu qeyb ka yahay Faroole iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland, sida Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, kuwaas oo kulan ku yeesheen magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay si wada jira u sheegeen inay sharci tahay wareegtadii uu madaxweyne Deni xilka uga qaaday agaasimaha BSF, maadaama uu xilku yahay meerto sunnaha maamulkanu ku dhisan yahay. Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa ayaa waxa ay soo jeediyeen in xal ka gadisan xabadda uu ku raadiyo dhaqangelinta wareegtadiisa, islamarkaasna hab nabadeed loo wajaho sidii loo dhammeyn lahaa xiisada dagaal ee ka taagan Boosaaso. Baaqyadan ayaana kusoo aadaya iyada oo wasiirka amniga Puntland Baaqyadan ayaana kusoo aadaya xili uu wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqangalaysa magaalada Boosaaso si loo joojiyo dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaana xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay inay wadahadal la gasho BSF si deganaan loogu dhameeyo xiisada haatan taagan. Hase yeeshee waxaa dhawaqa hubka culus laga maqlay gudaha magaaladaasi waa berigii hore ee shalay, laakiin lama oga xaaladda sida ay haatan ku dambeyn doonto, inkastoo la sheegayo in sidii hore xaaladu ka duwan tahay, lana dareemayo in dhinacyadu ay xabad joojintu aqbaleen. Qaar ka mid a ciidamada labada dhinac, waa kuwa BSF iyo kuwa kale ee ka amar qaata Siciid Deni, ayaana saacadii aanu kasoo gudubnay gudaha qeybo kamid a Boosaaso ka sameynayeen gargaar la gaarsiinayo dadka danyarta, taa oo la sheegayo in dhinacba dhinaca kale uu kusoo jiidanayo shacabka magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu wadaa qorshe la xiriira isbedel lagu sameynayo diblomaasiyiinta safaaradaha qaar ee Soomaaliya ku leedahay dalalka caalamka. Warqad kasoo baxday 20-ka bishan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xarumaha safaaradaha iyo qunsuliyadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu amray in 2 maalmood kusoo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo la xiriirta shaqada u qeybsamayaasha safaarad kasta oo Soomaaliya ku leedahay wadamada caalamka. Xoog rasmi ah oo aanu helnay ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Cabdicasiis Muuse Cali uu sheegay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Danjir Maxamed Cali Nuur Xaaji inuu jiro isbedel lagu sameyn doono dhammaan u qeybsamayaasha, islamarkaasna dhowaan lasoo gudbi doono liiska xubnaha la magacaabi doono oo ka imaanaya dhinaca xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa in dhammaan diblomaasiyiinta ka shaqeysa Arrimaha dibadda Soomaaliya uu ka dhigo shaqaalaha xafiiskiisa iyo kuwa ugu dhodhow ee baraha bulshada ku taageera, waana dhaqanka cusub wasaaradaasi, ayuu yiri sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay dabagalka wararka. Sidoo kale tallaabadan ayaa imaanaysa xili ra-iisul wasaare Rooble muddooyinkii aanu kasoo gudubnay uu isaguna xubno dhankiisa taabacsan la sheegay inuu u magacaawday qaar ka mid ah safaaradaha dalalka caalamka, taa oo la sheegaya in Farmaajo isaguna uu doonayo in meesha uu ka saaro xubnihii dhowaanahan la magacaabay. Waa sida ay tilmaamayaan xoogaa si aanu helayno inuu sii xoojiyo dagaalka haatan cusub ee ka dhex caloosan Rooble iyo Farmaajo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay arrinta uu Mareykanku su-aasha ka keenay ee ku saabsan colaada Itoobiya. Mas-uuliyiinta wadanka Mareykanka ayaa su-aal ka keeneen diyaaradaha droniska ee uu Turkigu ka iibinayo wadanka Itoobiya, iyadoo laba ilo wareed oo arrintaasi la socday ay sheegeen inay jiraan cadeemo muujinaya in dowladda ay hubkaasi u adeegsatay la dagaalanka fallaagada Tigree. Washington ayaa waxay aada uga walaacsan tahay dhibaatada bini-aadanimo ee ka dhalan karta hubkaasi oo uu Turkigu iibiyey, taas oo jabin karta xayiraadaha Addis Ababa uu Mareykanku hubka ka saaray. Sarkaal sare oo reer galbeed ayaana sidaasi sheegay. Dagaalka muddada sanadka ka badan u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo hogaanka fallaagada Tigree ayaa lagu tirinaya in dad badani ay ku dhinteen halkaas oo kumanaan qof oo rayid ahna uu dagaalku galaaftay, halka malaayiin qofna ay guryahoodiiba ka barakaceen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ergeyga Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika uu soo hadal qaaday wararka sheegaya in diyaaradaha droniska oo hubeysan lagu isticmaalay Itoobiya, taas ay sababi karto waxyeelo soo gaarta dadka rayidka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Washington sida aanan arrintaasi ugu qanacsaneyn kusoo gudbisay dhowr shir ah, halka wakaaladuna ay sheegtay in militariga Itoobiya iyo dowladdu aanan kasoo jawaabin codsiga ah inay arrintaasi dhankooda ka jawaabaan. Mareykanka uuna soo gaarsiiyey sida uusan ugu qanacsaneyn diyaaradaha droniska ee Turkigu iibinayo, hase yeeshee Turkigu waxa uu ku taagnaan doonaa siyaasadaha uu arrimahaasi ka degsaday, ayuu qofkaasi u sheegay Reuters. Turkiga ayaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka kala iibiya dhowr dal oo ku kala yaala qaaradaha Yurub, Afrika iyo Aasiya, ayaana gaashaanka u daruuray dhaleeceynta ah in dalkaasi uu xasilooni daro ka abuuraya Afrika, waxayna dowladdu sheegtay inay xiriir la sameysay dhammaan dhinacyada ee u dhexeysa colaada Itoobiya si ay ugu booriso inay wada hadlaan. Haddaba Turkigu ma farageliyaa arrimaha gudaha dalalka kale? Toddobaadkii lasoo dhaafay Qaramada Midoobay ayaa isku raacday in la sameeyo guddi madax bannaan oo baara xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ka dhacay, arrintaasi oo si xoogan uga soo horjeesatay dowladda. Fallaagada Tigree ayaa Isniintii sheegeen inay iskaga baxayaan qeyb ka mid a gobolka waqooyiga kadib markii dowladda ay horumar ka sameysay dagaalka. Aqalka Cad ee looga taliyo wadanka Mareykanka ayaa waxa uu meelmariyey in cunaqabateyn la saaro dadka ku lugta leh siyaasada lagu qalqalgelinayo deganaanshiyaha colaada, sii hurinaya ama hor istaagaya gargaarka bini-aadnimo, walow uusan muuqan wax tallaabo ah oo si degdega looga qaadayo wadanka Turkiga. Sarkaal sar oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegay in Ankara aanan ku hamineynin in ay farageliso arrimaha gudaha dal ku yaala caalamka. Qalabka difaaca ee Turkiga uu ka iibinayo wadanka Itoobiya ayaana sare ugu kacay ku dhowaa 95 milyan oo dollar 11-kii bilood ee aanu kasoo gudubnay sanadkan 2021-ka, halka sanadkii hore aysanba waxba ka iibin marka loo eego xogta ku xusan exports. Haddaba diyaaradaha droniska ee dagaalka ku jira maxay yihiin? Ciidamada dowladda Itoobiya oo ay wakaalada wararka Reuters oo ku wareysatay meel u dhow Gashena oo ah magaalo ku taala buur dhinaceeda ee jiida hore ee dagaalka ah ayaa sheegeen in guulaha dhowaan ee dowladu ka gaartay dagaalkan ay ku yimaadeen taakulo isdabajoog ah iyo weliba isticmaalka diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo duqeymaha lagu bartilmaameysanayo saldhigyada Tigree. Wakaalada wararka Reuters ayaa beenisay in wariyaasheeda ay soo arkeen taangiyo la burburiyey iyo gawaari qafilan oo ah lidka diyaaradaha.
Sarkaal militari ah oo shisheeye oo saldhigiisu yahay wadanka Itoobiya ayaa sheegay in sawiro lagu qaaday dhagax gacmeed, dayax gacmeed iyo cadeemo kale ee si cad u muujinayaan in diyaaradaha droniska la adeegsaday, qiyaastiina ilaa 20 diyaaradood ee howlgalayaan. Macadda tirada diyaaradahaasi ee suurtagalka tahay inay Turkigu sameeyeen. Saraakiisha Turkiga iyo Itoobiya midna meel fagaaraha kuma xaqiijin iibka droniska. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale diyaarado dronis waxa ay kasoo iibsatay Isku Taga Imaaraadka Carabta, dowladaas oo Reuters ay sheegtay in aanan kasoo jawaabin coosi loo diray oo la xiriiray jawaabaan walaaca Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baayino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.